Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa intii uu soconayay dagaalka Iiraan waxay masaafurisay kumanaan qof oo haysta madhabta Shiicada ee diinta Islaamka oo u dhashay dalka Bakistan. Tuulo ka tirsan degmada Chakwal ayaa waxaa la geeyey 100 nin oo ka mida dadkaasi. Bulshada Shiicada ee ku nool dalka Bakistan iyo hay-adda xuquuqda aadamaha ee Human Rights Watch ayaa cambaareeyey arrintaasi. 24 qof oo ka mida dadkani oo ay waraysatay Reuters ayaa waxay xaqiijiyeen inaanay soo qaadan shandadahoodii iyo lacagtii ay shaqaysanayeen oo si qasaba lagu soo saaray diyaarado. 7500 oo qof oo Shiica ah ayaa Imaaraadku waxa uu masaafuriyey ilaa 28-kii bishii Februari ee sanadkani markii uu bilaabmay dagaalka Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Bakistan ayaa waxay sheegtay inaanay ogeyn dad Shiico si gaara loo beegsaday, laakiin ay jiraan kumanaan qof oo Baakistaaniyiin oo lasoo masaafuriyey, kuwaasoo ku xadgudbay shuruucda Imaaraadka. Hase ahaatee, sarkaal ka tirsan dowladda Baakistan oo codsaday in magaciisa aan la shaacin ayaa u sheegay Reuters in la baadhayo sababta dadka Shiicada ah loo bartilmaameedsaday. Inkastoo dowladda Imaaraadka Carabtu aanay ka hadal arrintaasi, haddana waxaa la aaminsan yahay in tallaabooyinkaasi loo qaaday sababo la xidhiidha ammaanka, iyadoo Iiraan ay duqaysay goobo halbowlayaal oo ku yaala gudaha Imaaraadka intii uu soconayay dagaalkii qaatay muddada 40-ka maalmood ahayd.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.